Asalaamu calaykum daawadayaasha qiimaha badan. Ku soo dhowaada janeelkeena. Maanta waxa aynu ka hadlaynaa sheeko aan ahayn mid caadi ah. Waa sheekada Jamaal Osman, wariye Soomaaliyeed oo caan ah, oo si joogto ah loogu cadaadiyey in uu noqdo basaasi u shaqeeya sirdoonka Britain ama Ingiriiska. Laakiin Jamaal waxa uu doortay in aanu marnaba khiyaamin bulshadiisa. Go'aankaasna waxa uu watay qiimo culus, balse waxa uu noqday ilays iyo dhiirigelin dhammaanteen. Yuu yahay Jamaal Osman? Jamaal Osman waa magac ay Soomaalida aqoon u leeyihiin, laakiin bal aan dib u eegno noloshiisa. Jamaal waxa uu ku dhashay Soomaaliya intii lagu jiray 1970-meeyadii. Sida kumanaan kale, waxa uu la kulmay burburkii dagaalka sokeeye. Sannadkii 1996-dii ayuu dalka ka qaxay isagoo dhalinyaro ah. Waxa uu safar dheer oo halis badan ku maray Afrika ilaa uu ugu dambaystii gaaray Koonfur Afrika, halkaas oo uu ku negaaday muddo ka hor inta aanu 1999-kii u soo gudbin dalka Ingiriiska. Markii uu yimid Ingiriiska, noloshiisu ma ahayn mid fudud. Waxa uu ka shaqayn jiray taksi, makhaayado iyo shaqooyin kale si uu u daboolo kharashka nolosha. Laakiin hal yool ayuu maskaxda ku hayay: wariyonimo iyo run sheegid. Isagoo shaqooyin adag qabanaya ayuu jaamacad ka bartay suxufinimo. Sannadkii 2008-dii, Jamaal waxa uu ka mid noqday Channel 4 News, isagoo noqday wariyaha Afrika u qaabilsan. Halkaas ayuu ku soo bandhigay warbixinno aad u halis badan sida musuqmaasuqa raashinka Qaramada Midoobay ee Muqdisho, waraysiyo lala yeeshay kooxaha Al-Shabaab iyo sheekooyin ku saabsan dhalinyarada Soomaaliyeed ee halgamaya. Xataa ciyaartooy doonaya inay Olombikada ka qayb galaan waxaa lagu abaalmariyey abaalmarino waaweyn sida Amnesty International Award iyo Rory Beck Award. Laakiin guulahaas waxa ay la yimaadeen khatar iyo cadaadis. Marka aad tahay wariye Soomaaliyeed oo si daacad ah u shaqeeya, waxaad si toos ah ugu dhacdaa indhaha sirdoonka. Jamaal wuxuu sheegay in muddo ka badan 10 sano, mar walba oo uu ka soo laabto safar, gaar ahaan Soomaaliya ama dalal kale oo Afrikaan ah, lagu celin jiray garoomada diyaaradaha. Wuxuu ku sheegay muuqaal uu soo saaray 1-dii Sebtembar in rag si fiican u labisan oo garoomada jooga ay kursi agtiisa fadhiisan jireen iyagoo ku leh, "Waxaan ognahay waxaad tahay. Su'aalo ayaannu kuu haynaa. Ha noqon qof adag, haddii kale waan ku xidhaynaa." Marka uu diido, waxay bilaabaan in ay ku cabsiiyaan. Marna waxaa la siiyey ballanqaadyo lacag, guri weyn, baabuur raaxo leh, xataa waxay ku yidhaahdeen waxaan kaa caawin karnaa inaad guursato afar xaas. Laakiin markuu yidhaahdo maya, waxaa loo beddelaa hanjabaad: waxaan kaa qaadaynaa dhalashada Britain. Waxaan burburin doonaa xirfadaada. Noloshaada waan adkayn doonaa. Jamaal waxa uu sheegay in marar badan la soo wacay oo la daba socday, lana caayay. Waxaa loogu yeedhay doqon iyo nacas. Maxaa loo beegsadaa Soomaalida? Jamaal waxa uu si cad u sheegay arrintan keligii kuma koobna. Bulshada Soomaaliyeed ee Ingiriiska ku nool ayaa si gaar ah loo bartilmaameedsadaa, waxaa jira kiisas badan. Mid ka mid ah waa Mahdi Hashi, wiil Soomaali British ah oo sheegay in MI5 ku qasbeen inuu basaasi noqdo. Markuu diiday, dhalashadii Britain ayaa laga qaaday. Ugu dambayntii waxaa lagu wareejiyey Maraykan, halkaas oo lagu xukumay dembiyo argagixiso oo qoyskiisu ku tilmaameen kuwo been abuur ah. Arrintan waxay fariin cad u dirtay bulshada Soomaaliyeed: haddii aad diido, waxaad halis ugu jirtaa in lagaa dhigo qof la burburiyo. Sababta ugu weyn ee Soomaalida loo beegsado waa xiriirka Al-Shabaab. Tan iyo weerarkii Westgate ee Nairobi 2013-kii iyo kii Gaarisa 2015-kii, reer galbeedku waxay Soomaalida u arkaan ila macluumaad ama khatar qarsoon. Laakiin sida Jamaal ku adkaystay, cadaadis iyo hanjabaad bulsho nabad keeni maayaan. Waxa ay dhalinayaan nacayb, niyadjab iyo kalsooni darro. Inkasta oo uu la kulmay cadaadis badan, Jamaal marnaba ma oggolaan inuu noqdo basaasi. Wuxuu ku adkaystay in aanu bulshadiisa khiyaamin, isagoo yidhi, waxay iga doonayaan inaan basaasi u noqdo. Jawaabtaydu mar walba waxay ahayd maya. Taasi waa geesinimo. Wuxuu doortay inuu noqdo cod u hadla bulshada, isagoo soo bandhigaya sheekooyinka runta ah ee Soomaalida, kuwa dhibanaha, kuwa.
Kuwa geesiga ah iyo kuwa aan codkooda la maqal, laakiin qiimaha uu bixiyey waa mid culus. Waxaa lagu hayay xanibaad, waa la dhibaateeyey, waxaana la dareensiiyey inuusan Britain ka tirsanayn. Sheekada Jamaal waxay muujinaysaa laba arrimood oo waaweyn: in bulsho dhan loo bartilmaameedsado iyada oo lagu eedaynayo waxa ay ahayn waa khalad weyn oo xuquuqda aadanaha ka dhan ah. In geesinimo iyo run sheegid ay yihiin hubka keliya ee aan ku difaacan karno nafteena iyo sharafteena. Bulshada Soomaaliyeed ee Ingiriiska, Maraykan iyo meelo kale waxay la kulmaan cadaadis la mid ah. Laakiin haddii aynu iskaashano, codkeenna midayno, oo aan runta sheegno, waxaa adkaan doona in nala aamusiiyo. Sheekada Jamal Osman waa mid muujinaysa in Soomaalidu aysan weligeed hoos u dhicin. Xusuuso halyeygii Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo Ingiriisku ugu yeedhay Mad Mullah, laakiin Soomaalidu ugu yeedhaan geesi. Maanta Jamal waa halyey suxufi ah oo codkeenna matalaya.